جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta insha Allah waxaa isla sameyneynaa basbuusa. Basbuusa waxaa waaye macmaanyaasha ugu yani ugu muhiimsan inay sufrada Ramadaan noo taalo. So maanta waxaa dhahay gabdhahan la wadaag insha Allah, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, sidaa idinkana ugu faa'iideysatiin insha Allah. So baaquliga waxaa kusoo shubanaa 4 xabo ukun ah. Waxaana u baahanahay semolina mise galeyda shiidan iyo maxaa la dhahaa koob oo qumbo shiidan ah iyo koob oo buuxin oo saliid ah. So recipe-ga iyo waxyaabaha dhan insha Allah waa isla arkeena. Please, haddee tahana marka ugu horeysa ana daawanaysid, subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga hanaga ilaawina. So haddaa dareemaysid codkayga waxyar wuu bedelan yahay, waxaa waxyar hirgabaa iska jiro. Marka waa kaasaa. Ilaahay Ramadaan cimri dheeri iyo cibaado suuban hanugu gaarsiiya dhammaanteena, anaka iyo waalidiinteenaba caafimaad qaba insha Allah. So afarta xabo ukunta markaa kusoo shubto, waxaa kusoo shubanaa koob sokor. Koobka sokorta kusoo shubanayana waxaa waayey koob sokor oo aada u buuxin, because macaanka too much in laga dhigo ma loo baahno, because hadhowdii caana macaana kor ugu soo shubaneynaa. So caana macaan hadaarta kusoo shuban kartaa, bas waxaa ku shuban kartaa shiiro, sida adi aa jeceshaha waaye. So hadda waxaa kusoo darsaday bakeeriga halfkiisa. Qiyaastan aan isticmaalay insha Allah waxaa waa bakeeriga shaahiga. Mar waliba nii sheegaa yani qiyaasta asaa ugu haboon, because guri walba Soomaaliyeed malaga waanayo soomaha bakeerigan. So insha Allah qiyaasteena bakeeriga shaahiga oo ahaana. So sokorta iyo ukunta si fiican isku soo dhexgelinaa lemon sokorta si fiican ee u dhalaasho. Basbuusad qaabo badan loo sameeyaa jirto. Mar waxaa jirto iyadoo ukun lagu dareerin. So haddii aragtiin nila soo wadaagay iyadoo ukun lagu dareerin, waxaa qaybta commentiga waan furiya insha Allah. Mar waxaa jirta iyadoo labaniyo dhexda laga gelinayo. Marka waxaa basbuusa inaba caadi maaha. Waxaa waaye macmaanayaasha ugu muhiimsana sufrada Ramadaan inay taalo. Anaka gurigeena maba laga waayo, laazim waaye bacdal afur inay basbuuso lagu macmaceysto lagu Soomaaliga dhuma guys. Almuhim, sokortii ukunta markay isku soo dhalaasho, sida doolsho camal inay u kacdo ukunta mal rabo, just waxaa la rabaa sokorta le inay dhalaasho. Kadib waxaa kusoo darsanaynaa bakeeriga oo buuxin oo saliid ah. Saliidda isticmaal waa saliid cadi. Hadaarta adiga subag iyo saliida isku darsan kartaa, mise saliid kaliya, mise subag kaliya, mise samanka oo maraaci. Samanka maraaci, oh my God, ma ii yaalin mehe guys. Inaba caadi ma saman markaa ku darsid xaafad shanaad ma aragta laga soo carfinaa. Almuhim, saliid markii kusoo darsaday waxyaabihii, hadda waxaa kusoo darsaa koob semolina ah, galeyda shiidan, soor halaaska badan saa u fasiraya magsaaye, iyo koob oo qumbaha qalalan oo shiidan baceysan. All supermarketka kasoo helay semolina-da, qumbaha shiidan. Marka waa kaasa ay supermarket. Iyo meesha waxaan kusoo darsanaa half bakeeri oo caano boodara ah oo soo qasta waayo, mise caano jaahis hadee ku yaalo wax ma dhibays, iidan waa ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo darsanaa insha Allah 3 qaado oo bur ah. Gadaal ugu soo daraa ininkaaba arkaysin hadda, laakiin koo waxaa ku daraa hal qaado oo aada u buuxin oo baking powder ah. So markii oo basbuusada oo maxaa la dhaha ukunta laga sameynayo, waxay ku qurux badan tahay inay adi 2 qaado, 3 qaado bur lagu daro. Hadda waa ujeediyay, 3 qaado burkiyaa kusoo darsanaya insha Allah. Laakiin gishtada markii lagu sameynayo wax bur ay u baahan tahay mala, just galeyda kaligeeda le waaye, laakiin markay ukunta tahay laazim waaye. Kadib intaan hal mar isoo dhexgelina, waxaa ku dhaha basbuusada fudeed waa, waqti badan markaa qaadanaysa. Waxaa ku dhaha adoo oo maxaa la dhahaa duyuuf kuu jooga xataa jikada inaad geshid waa kasoo tuuran kartaa. Wax waqti qaadanaya maha, juhdi badan ma u baahno, kaale iska arag waayey. Kadib hadda waxaan tusinaa qawaamkeeda siduu yahay. Sidaana laga rabaa, zaa-idna ma u jilcano, zaa-idna ma u adko. Sidaan waxay ku tahay the best faate. Soo dhalada ovenka soo qaata. Dhaladan waxaa dhalada yar, dhalada weyn maaha guys. So haddaa dhalada weynta ku sameysanaysa, adiga shan xab ukun camalaa ka dhiganan faante. Soo saliidaa kusoo shubta saxanka. Kadib waxaan ku dhahay gacanteeda ma aragta aa la galay saxankaas si fiican saliid umarnaa, sidoo hadhowda insha Allah oo iiga dhegin.
Oo si qurux badan ee ugu soo baxdo. Ovenkana qaybta hoosa ii shidan. Markaa basbuusada aa geliyo, 20 daqiiqa hoos igu soo jirtay, adig korne 8 daqiiqo, 7 daqiiqo. Aham shay waxaa waa isha inaa ku heysid, because ovenyaasha way kala kulul badan yihiin, yani isku mid ma ahaanayo. So waxaa 10 daqiiqa markay kasoo wareegataba, adiga isha ku hay, fiiri insha Allah sida kusoo baxeyso. So please ha ilaawine inaa asxaabtaada iyo faamilkaaga fiidiyoyaasheena la share gareysa, sida all oo loogu kala faa-iideysta insha Allah. Soo basbuusadee sidaan quruxda badan ee noogu soo baxda, maasha Allah tabaarakallah, carafteeda, quruxdeeda inaba caadi ma aha. So waxaa la dhaha wixii araga deeqa urkana yaa araga almin hadalkaas iga soo sax. So caana macaana kusoo shubta kor. Caana macaankan waxay ku xiran tahay just macaankaaga. Haddii artid macaan too much macaan zaaida ka dhigane, haddii artid waa iska yareene, taas waxaa waaye choicekaaga. Haddii artidne bedelka xaliib mukathafka, shiiro sokor lasoo dhalaaliyey oo usoo shubo kartaa, taasna choicekaaga waa. Laakiin ani ahaanteeda basbuusada maxay ku macaan tahay xaliib mukathafka. Tamaam. Kadib waxaa waa isla markii waa soo jarjaraneynaa, soo u jilcan tahay, softiga, subxaan Allah. Soo tijaabiya insha Allah, please. Haddaa soo tijaabisiin, noogu soo dira ra'yigiina Snapchatkeena mise Instagramkeena, intaa igu soo qoraa insha Allah. Si xoog xoogaa guys inii jeclahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa video igula daawateen. Waxaa rajeynaya video inuu noqdo video aa ka wada faa-iidiin, oo haddaa hore u taqaano waa taqaanabo, haddaa aa ka seeninne waxaa rajeynaya inaa naga faa-iidid insha Allah. So decoration yaraa u sameynaa. Haddaa rabtid decorationka waxaa ka dhigi kartaa loos, pistachio, sidaa jeceshahay. So aan isla qumbihii qalalnaay leh kor decoration yar ugu soo sameynaa. Sidaana waxay ku tahaba diyaara ku dhah, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Ini kala soo barooweya, waa hubaal yaa inaa ka heleysiin oo dhisa, "Oh my God, Salwo basbuus inaba caadi ahna noogu soo garaacdaya." Marka waa kaasaa, sidaan qurux badanay diyaar noogu tahay. Yaa waxaa ku dhaha qofkii kan loo aggeeyay iyo koobkiisa qaxwo xaraara waa kuu duceeha, korkaa wax kale iska dhaafay. Soo basbuusada dhexdeed markii soo jarjarno waa sidaas, yaa kaale iska arag waayay. Hoos saxanka ma ku dhegno, iidanan doosho doolsho inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo barooweya, waana mahadsantihiin.